Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ahi nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya madaxdooda uu hadda shir uga socdo madaxtooyada waddanka Kenya. Haddaba William Ruto muxuu xilligan kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo ciidankii ugu badnaa ee Macawiisleyda beesha Xawaadle oo gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee fogfog iyagu isku fidiyey. Maxaase xilligan kala socotaa Guudlaawe? Iyo hal arrin oo aan markaasi wararkeenii hore idinkula wadaagnay, tallaabada uu qaaday oo beesha Xawaadle iyadu markaasi si weyn walaac xoogan markaa uga muujisay. Maxaase dhici kara xaalka Beledweyne oo si weyn looga dayrinayo? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan xogo dheerada ay kasoo baxayaan in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo weliba Kenya uu xilligan shir uga soconayo madaxtooyada wadanka Kenya, kaas oo looga hadlayo qorshayaal kala duwan oo labada dal markaasi qusaya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto ayaa xilligan waxaa markaasi laga soo xigtay in guud ahaanba uu isagu markaasi yidhi xaaladda xilligan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya soo kala dhex gashay waa mid aan anagu markaasi sabab u lahayn, garowshiyana waanu ka bixinaynaa, ayuu yidhi. Waxaana markaasi sii kordhaya cadaadiska xoogan ee madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto uu markaasi dhinacyo kala duwan asaarayo. Hase yeeshee marba marka kasii dambeyso xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu waxa ay xilligan markaasi guud ahaan noqdeen qorshayaal kala duwan in ay markaasi kala diyaariyaan labada dhinac. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto ayaa isagu markaasi xilligan waxa uu markaa doonayaa in guud ahaanba Soomaaliya hadalka ay sida weyn u dhibsatay inuu markaa raaligelin ka siiyo, iyadoona markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena uu maanta ka qaybgalayo shirar looga hadlayo arrimo kala duwan oo markaasi bangiyada iyo horumarintooda markaasi quseeya. Soomaaliya ayaa heer fiican markaasi ka gaartay toosinta maareynta iyo weliba maamulka maaliyadda, taas oo keentay in dalka laga cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida World Bank, IMF iyo weliba AFDB ay ku ammaanaan dowladda Soomaaliya heerkeeda maareynta maaliyadda, oo inta badan markaasi dhinacyada ay boroseesyada ama markaa hababka kala duwanaa ee dhinacyada hay-adahaasi ay Soomaaliya u direen ay xilligan dowladda Soomaaliya shuruudo badan oo loo diray ay kasoo baxsatay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto dhowaan waa tii uu yidhi hadal ay Soomaaliya ay si weyna u dhibsatay, taas oo gaf ku ahaa qayimka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka, maadaama xilligan uu markaa saadaalin cajiib ah oo aad aan u wanaagsanayn uu ka bixiyo haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya waxyaabaha markaasi dhici kara. Soomaaliya iyo weliba Kenya siyaasad ahaan markan waa isku xiran yihiin, balse dhinaca dowladda Kenya ayaa markaasi siyaasadaha mutaxan ee xilligan kala furfuraysa, taas oo ay dad badan markaasi ku tilmaameen in Madaxweyne William Ruto uu isagu dhankiisa doonayo inay xilligan ka go-naansho uu la yimaado. Taasina dad badan ayaa xilligan markaa tuhunkii ugu cuslaa ka muujinayo, waxaana marba marka kasii dambeysa sii soconaya cadaadiska dhinacyada iyo weliba guud ahaan qorshe la-aanta ay dhinacyada xilligan la imaanaya. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe tallaabadii uu qaaday Oo horey aan markaasi wararkeeni idinkula wadaagnay. Markan waxaa soconaya in ciidanka macawisleyda ee beesha Xawaadle ee guud ahaanba xuduudda Hiiraan ee deegaanada kale ay markaasi soo dhoobeen, waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe oo xilligan markaasi ku sugan yahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee Matabaan shirar dhowr ah ayuu markaa xubno badan oo aragti ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Guudlaawe uu markaasi la qaatay. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi sii kordhaya cadaadiska kala duwan ee dhinacyada iyo weliba guud ahaan qorshe la-aanta dhinacyada ay xilligan markaasi la imaadeen, iyadoona Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo isagu markaasi ku sugan magaalada Beledweyne beeshiisu ay u muuqdaan inay tallaabooyin xoogan ay qaadayaan. Kulamo xalay dhex maray Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba dhinacyada kale ee xilligan ciidanka macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa natiijo la-aan markaasi kusoo dhammaaday, waxaana ay u muuqataa xaaladdu in ay markaasi faraha kasii baxayso. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay ka digayaan hal qorsho oo si toosa aan ilaa iyo hadda markaasi la iskula soo hadal qaadin. Inta badan dhinacyada madaxweyne Guudlaawe ayaa markaasi doonaya in uu wadahadal la furo beesha Xawaadle, iyada oo markaa doorashadii lagu doortay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wax yar un ay ka harsan tahay bilooyin. Taasina waxa ay xilligan dad badan ay ku tilmaameen in qorshayaal kala duwan oo istaraatiijiyad ahaan ah oo uu beesha markaasi doonayo inuu ku kala dhantaalo ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi soo farageliyey. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxa uu doonayaa in madaxweyne Guudlaawe haddii ay suurtagal tahay inuu markaa kulanka kula qaato degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taas ayuu xilligan madaxweyne Cali Guudlaawe xubno badan oo la taliyaashiisa ay markaasi ku sheegeen in ay bahdilaad ku tahay, balse reer Hiiraan ayaa xilligan markaasi u muuqda kuwo qaadaya tallaabooyin uu si weyn uga niyadjabay madaxweyne Guudlaawe xitaa inuu mar kale u tartamo madaxtinimada ee Hirshabelle. Hirshabelle ayaa tan iyo markii la aasaasay waxaa ka jirta dood xoogan, waxaana marba marka kasii dambeysa qolooyinba qolooyinka kale ay xilligan cabasho xoogan ay muujinayaan. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu horey markaasi u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle laba teeram oo hore. Dhinacyada gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee beesha Xawaadle ayaa madax ka noqday xilka madaxtinimada ee Hirshabelle. Madaxweynihii ugu horeeyay ee dowlad goboleedkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa horey isagu markaasi u sheegay in qaladka ugu weynaa ee dowladii hore ee gashay ay ahayd in beesha Xawaadle is-hortaag loogu sameeyo u tartamidda xilka madaxtinimada ee Hirshabelle. Haatan beesha Xawaadle ayaa ku-xigeen ka ah madaxweyne ku-xigeen ayay qaadatay ee Hirshabelle, waxaana taas ay ilaa iyo hadda markii la aasaasay ee xilka madaxtinimada ee Guudlaawe loo doortay Xawaadle waxa uu markaasi ahaa kuwo aan u cuntumin xilkaasi, inta badanna markaa wakhtiga Cali Guudlaawe uu soo qaatay uu fowdo iyo qasba markaa ku dhammaystay, taas oo ay dad badan xilligan ka muujiyeen in guud ahaanba dhinacyadu ay ahaayeen kuwo markaa qaadaya tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo marba marka kasii dambeysa lagu tilmaamay in ay dhinacyadu ku tilmaamaan in guud ahaan xilligan xaaladda Hirshabelle ay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo.